Waxaa la yaabanahay qaabka laga faa'iidaystay iyo sida laygu yeelay iyo waa ka toobad keenay waxaasoo dhan. Waxaa la yaabanahay qaabka laga faa'iidaystay iyo sida laygu yeelay iyo alxamdulilah, wixii baa soo mooday oo igu dhacday, waa ka toobad keenay waxaasoo dhan. خلاص alxamdulilah, allahuma laka alxamd, allahuma laka alxamd. Waxaasoo dhan waa ka toobad keenay, waa soo mooday. Madabi marlaadna ka hadlo. Waxaasoo dhan maxaa ii keena ma ogtihiin? Qamriga, skincare, tinta jilicso, bla bla bla. Halkaas meeshaas iga siisay. Waxaa kugu dhacay wax la sheegi karin waayo. Waxaasoo waa laga faa'iidaystay, fahante? Sadmadii aan ka qaaday ama naxtinta aan ka qaaday ilaa hadda way igu jirtaa 7 bilood. Depressionkii igu celisay, hoos sii liiday. Wax walba ammaanta haysto waa khasaaray, laakiin I will come back sometime. Waa soo laabanaa. Maanta igu qosol, igu faraxsanaaw. افرح والله، افرح والله، iska فرح، افرح. طلعني شوف وجهك، انت شيخ كويس، تعال افرح. هذا ما لنا لشكر معنا ان شاء الله باذن الله. السلام عليكم. والله ما لنا لشكر معنا ان شاء الله باذن الله. السلام عليكم.
لحظة أدخل khadka.
Asxaabay, sheekeynaa rabaa inaan ka sheekeeyo.
Niyow, dad waaweyn haddaana ninkaas waa hadalay, wallahi qalbiguu ka hadlay, calooshuu ka hadlay, meel kastuu ka hadlay, subxaan Allah.
يا رب العالمين، يا رب العالمين، يا رب العالمين، إله عذاب إيك إله الدنيا لك عذاب آخرك عذاب يا رب العالمين. والله الذي لا إله إلا هو، ما أنت حسابنا ما قفك عن فدين. إله العالمين. Wax cune, wax cune uu sameeye, wax cun. Dhaladaas qabriga laga faa'iidaysan jiray. Yaa waay abu qolada inta joogta. Be strong. I'm strong, bro. But haddaa ogaaleed waxa loogu sameeyey, adii dhanaa kala jabaysid wallahi inta awood leedahay. Subxaan Allah ya akhi, waxaa la yaabanahay qaabka laga faa'iidaystay iyo sida laygu yeelay iyo alxamdulilah, wixii baa soo mooday oo igu dhacday, waa ka toobad keenay waxaasoo dhan. خلاص alxamdulilah, allahuma laka alxamd, allahuma laka alxamd. Waxaasoo dhan waa ka toobad keenay, waa soo mooday. Madabi marlaadna ka hadlo. Waxaasoo dhan maxaa ii keena ma ogtihiin? Qamriga, skincare, tinta jilicso, bla bla bla. Halkaas meeshaas iga siisay. Waxaa kugu dhacay wax la sheegi karin waayo. Waxaasoo waa laga faa'iidaystay, fahante? Sadmadii aan ka qaaday ama naxtinta aan ka qaaday ilaa hadda way igu jirtaa 7 bilood.
Horta documentiga waa diyaariyey, adin warrame. Ninkan hadduu luuqa kuu sheekeeyo waad ooyi. Kow, waxaa ku hor imaanaysa adigoo yar wax lagu sameeyey. Waxaa ku hor imaanaysa ilmahaaga. Qofka aabbahay wuu dareemaya, qofka hooyaan wuu dareeme. Ninkan waxa ku dhacana waxaan hubaa ilmo badan Soomaaliya ku dhaceen oo qarsanaya. Ninkan maskiinka wax lagu sameeyey.
Wa inaa ilayhi raajicuun. Wallaahi waa qaracan caadi, wax uu qariyey ma lahan ka war.
Nagaa ku hayaa, ku hayaa, ku hayaa, waqtigeeda sugo ku hayaa everything iyo documentary codad leh aan ku hayaa.
Wallahi waa musiibo, musiibo qaran waa. Subxaan Allah.
Marka waddankaas Dairo waxaa laleeyahay ilmaha loo celiyo oo Soomaaliya la geeya laleeyahay ilmihii.
Niyo maya inta la aamusanaa daran Daahir, wallaahi billahi ninkaa waaba hadaliyaba.
Dairo Maya, ilmihii qurbihii lagala cararaa Dairo, xaggaa la geeyaa laleeyahay, balaayo halkaas ay taallaabe.
Xasbuna Allah wa ni'mal wakiil, ilaaha ka hadalji.
Takiid geesi waaya ninka u soo bareer barnaamijka inuu ka hadlo.
Xasbuna Allah.
Wiilkan qalbi jabkaa keena qalbiga ku hadla, wallaahi billahi.
Wallahi bilahi geesi waa Midda kale wuxuu dhahay xanuunkaa ka qaaday ilaa hadda waxa waa
Dad maaha naxdintaa ka qaado waa.
Haate wuu aamini la'yahay.
Dad aa ku furmaa qamrigaa lagaga faa'iidaysto yidhi dhow dhow waa laga dhigay mafad.
Iyo khamrigaas cid kastaa looga faa'iidaysan karaa. Khamriga wax xun waa taas waa Ilaah subxaana watacaala u leeyahay fajtani buu ka dheeraada. Nolosheeda khamri iska dhaafay, sigaar ma cabna taa ku dhama aamine. Wallaahi oblaa weligay jaad afka ma kelin oo sigaar afka ma kelin. The only balwad aad taabta shiisha waa ani.
Ayadana kafee ahaana cabta caadi waa.
Ayadana kafee aana waxaa.
Dairo, wiilkana kuu fadhi la yidhaha Mo Shariif oo kiis dacwo wato.
Anato qof aa attack gooni ah aa ku ahay male, qof qabiilkiisa aa attack gooni ah ku ahayna male, qof shakhsiyadiisa aa attack gooni ku ahayna male, qof mustaqbalkiisa aa attack gooni ku ahayna male. Intaa idiin sheegay ninkii weynaa fahmayo.
Waaya.
Haatore rag dhalinyaraa TikTok isla wada bilowday magaalada Muqdisho. Nin kastana wixii talenti ah ama wixii uu samayn jiray, talentigiisa uu samayn jiray. Rag badanaa la isku wada bartay social mediaha, waa la isfahmay. And dadka way kala baxayaan, yani markii la isla joogo meel isku wada dabeecad lama noqon karo, isku wada midna lama noqon karo. Midna Ilaahay wuu toosinaa, midna Ilaahay wuu meel u leexinaa, ma fahmaysiin? So marka arrintaas sidaas u ahayd. Aniga Turkiga meeshka iska aaday, arrimahan waxyaabahana soo galeen meesha khaniisiinta iyo waxyaabahan laga sheekeynayo. Maraa ka hadlay ololaa ogaay arrintaas, maraa ka hadlay. Markaa ka hadlaya ribood lagu dhuftay akoonkeyga 400,000 maraayay, aawadu ka baxay. Ani arrintan inaa ka hadlo dhan muhiimadeedii on pointigayga ma ahayn. Arrimahan ciyaal suuqiinta inaa soo nolosheedana tagto ma soo dhex galin, nolosheedana qof mis qabsan, weligeena qof misku dhigin. Laakiin arrintan waxaa u imaaday ee muhiimka iigu tahay ina kaga hadlana muhiim iigu tahay akoonkayga ku maqan. Hato qof kaste taasa fahmo, qabiil igama aha, qof ahaan igama aha. Dadka kale dhahayo Zola waa la xiray iyo waa la boobiyo, warniyo ani cid xiri karto iyo cid afaarahayga usoo dhawaa karto iyo cid shaatigayga ag mari kartone magaalada Muqdisho maba jirto baniyo, runta idiinsi sheegaa.
Maxay maqlaysaa, Solo?
Ama Jareer Weyne ahaa.
Ay riski kugu tahay hadda ha ka hadlin. Haddii aad baqayso riski kugu tahay hadda iskaga tag.
Walaa uusan baqayn nin xortiga maa baqo.
Assalaamu calaykum. Abti, assalaamu calaykum.
Haddaad baqay noo bilow Sheekada. Arrada jooji, noo bilow sheekada.
Arrintan marka on pointigeeda dhan kor idinkaga wada taataabto oo ah biri ragga ku saabsanaay arrintan ka hadlaayo oo dhan beriyaa soo wada post gareyn doonaa. Everybody kasta ka dambeeyey arrintan kulug lahay, arrintan kiis kasta ka lahay, beriyaa soo wada post gareynaa insha Allah onan point eh. Aadaan idin salaama xarfaane. Intaas arrimo aan ka leeyahay ani hadda wax kale oo attack ah qofku samayn kara male.
Mama dhib ma lahan intii hataa ile kor ka taataabo iyo qasada Istanbul iyo si barnaamijka oo xiiso leh berito dadka u sugaan. Markii No, taataabo waxyaabo qaar ka taataabo.
Istanbul maxaa kugu dhaca? Waxbaa kugu dhacaa.
No, Istanbul wax maysa igu dhicin. Istanbul wax maba igu dhicin oo koos aniga actually asxaabta wada joogto meesha.
Maya barnaamijkan oo ninka odayga camal isqarxinayay aa qac uga siinaysa.
Waxaa dhacday Bilaala isku qabanay mar Istanbul oo arrin yar lacag oo ka qaatay oo kazoorlo la dhaho ani la dhashtay oo mar arrinimo lacag iska qabteen. Marka arrinta lacagta isku qabteen Bilaal, waxaan ku dhahay ninkaan anoo ila dhashtay lacagta oo xaqa u lahaay ee dowladda kaa soo siisay si ninkaan oo Bilaal diiday arrintii. Markuu arrinta diidaa Bilaal isqabanaani asiga. Kadib ay dhici doontaa akoonkayga in loo soo fargashto, anna waxaa dhici doonto arrimahaas inaan ka hadlo markaas ku saabsanaa Bilaal, kadibna akoonkayga hawada laga bixiyo oo mataqaanaa dad loo soo adeegsado akoonkayga.
Markaas maxaa sheegtay?
Yaa?
Maxaa sheegtay markaas?
May, ani waxaan sheegay in arrimaha Bilaal mataqaanaa ku jiraan arrimo khaniisiin iyo everybody kastoo ku mataqaanaa kaga hadlo oo waxyaabahaas ku tabaruco dadka iyo kaga shakaysto, ma fahmaysaa? Everybody kastaniyo that why akoonkayga ani loo jabsado marka ka hadla ninkaas arrintiisa. Ani I don't fucking shit Bilaal wuxuu yahay, I don't care wuxuu ka shaqeeyo, but laakiin aniga qaladka ku haystaa waxay tahay arrimahayga oo soo galay Yarkaan walaalkeyga.
Arrintiisa marka hore adaa ku horreysa.
Su-aalaa wadaa. Okay, habeen waxaa jirto Wallahi, may, hal mar, hal mar.
Marka hore.
Habeen waxaa jirto isoola, hal mar asadaa ku wata, laakiin.
Marka hore.